Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo degmada Burtiinle ee gobolka Nugaal kaga qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey wuxuu kaga hadlay muranka maalmihii lasoo dhaafay ee siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xukuumaddiisa ay geliyeen arrimaha doorashada golaha deegaanka ee maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in madaxdii Puntland isaga kala horeysay ay ku darsadeen muddaxilheyntooda, taa uu sheegay in aysan wax dhiba lahayn haddii uu muddo kororsi uu samaysto. Hadalkan ayaa kor u qaaday tuhun ku aadan in madaxweyne Deni uu qorsheynayo inuu samaysto muddo kororsi, taa oo siyaasiyiinta ka soo horjeeda xukuumaddiisa ay sheegeen in haddii Siciid Deni uu ku dhaqaaqo muddo kororsi ay horseedi karto qallaaso siyaasadeed oo ka dhaca deegaanada Puntland.
Doorashada aan aadno, dadku xor bay yihiine. Inta badan in hadda waxaan maqlaya kuwa dimuqraadiyadda u fasiraya dadka dhan waa inay isku raacaan. Adduunka meelay dad wax isku raaceen oo dimuqraadiya lamama sheeginba. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inta badan in taladooda la qaato, inta yarna ay ixtiraamto, inta badan waxay ku heshiisa. Dhaqankeennuna waa sidaas. Marka waxa shuruucda iyo qawaaniinta iyo dowladnimada aan ku dhigannay iyo dasaatiirteenna un baan rabnaa inaan ixtiraamno. Waxa cabsida dadka la gelinayo waa shaki laga gelinayo inay golayaashooda deegaanka doortaan. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu doorasho uma socdee, ku darsiba u socdaa. Soo saas baa oo ku darsi haddaa un socdo, doorashadan waa iska daayo, iyada hor aado, iyada waa laba aadi karaaye. Wax maxaase iska dhex galay? Aniga maahane madaxdii hore oo dhan waa ku dardarsan jirtay, dhibna ma lahayn. Laakiin meeshaan u soconno ma aha ku darsi iyaa la dooranaya. Ninka raba inuu labadaa isku khaldana dadka u jahwareerinaya. Annaga waxaan u soconnaa waxa weeye nidaamka dowladnimada inaan horumarino. Hadda waxaan u soconnaa golayaasha deegaanka in la doorto, shuruucdii iyo dastuurka wuxuu qabana lagu dhaqmo. Wixii waxaa ka duwan wada waxay la tahay waxaa lagu daawoobaya sidaanoo kale in loo hadlo. Qofku markuu wixiisa sheegtaa laga jawaabi karaa, soo maa? Markaa hadashaan annaguna waa ka jawaabaynaa, dadkana waa u bayaaninaynaa. Waxa maanta markhaanti ka ah waxa waaye goobaha diiwaangelinta. Hadda kuwaa waxay yidhaahdaan doorasho lagu shubanaayo. War doorashoba maahana, waa diiwaangelin. Kuwaa waxay leeyihiin doorasho qori lagu waardiyeynayo. War doorashada qori laguma waardiyeynaye, nimanka jidka u galaaya sanduuqyadaa laga ilaalinaya.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Deni waxaa haatan muddo xileedkiisa uga harsan hal sano oo buuxda, waxaana maanta u buuxsantay 4 sano uu xilka u hayo.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.